Boqolaal qorsho wada qabyaan qadow adigaale, qorya raamsaquudkana yare qadow adigaale, qayiloo cun reerkiina qadi qadow adigaale, qasad dhaara qowlaan la fulin qadow adiga, faqiir qaniismoodoo qayila qadow adigaale, qafladaan dareenkeed la qabin qadow adigaale, qurbaha joogadoon howlka qaban qadow adigaale, kabar qolofa iyo qurun agyaal qadow adigaale, qangaara qayrkoodka hadhay qadow adigaale, isqandiiri kana qoomame qadow adigaale, qaamuuskacay waxa ku qoran qadow adiga, qayb amaaho adigoon qadayn qadow adigaale, xubna qaadi waa sida qof qalan qadow adigaale, qandiga fuqurka iyo quus rageed qadow adigaale, inoo qaybi aan lagu qancayn qadow adigaale, adaa qaatay qaybtii badnayd qadow adigaale, iska qari cid baa kugu qabsanay qadow adigaale, afqashuushahoon cadaygu qaban qadow adiga.
Alxamdu lilahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala waxaan idinla wadaagi doonaa kelmad kooban oo markaasi ku saabsan balwadda qaadka la yidhaaho iyo saameynta ay ku leedahay waktiga, ama qaadka iyo saameynta uu ku leeyahay waqtiga. Walaalayaal, qaadku waa aafo qaran oo Ilaahay subxaana wa tacaala dad badan uu ku imtixaamay, Soomaaliduna ay ka mid tahay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala balwaddaasi uu ku imtixaamay. Waa aafo runtii xal inooga baahan, xalkaasina inuu noqdo mid dheer iyo mid dhow intaba. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii Jamhuuriyadda Somaliland ama maamulka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii go-aan ragalnimole ka qaatay iyo guddidii runtii loo xil saaray xanuunkan COVID-19 joojinta qaadka si gaara bishan Ramadaan. Aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihiin. Aafadaasi cariiqa ah ee xeesha dheer leh haddii ay runtii isku xilqaameen inay dadka ka joojiyaan inta awoodooda ah bishaa barakaysan iyo waktigaa xanuunka runtii aadka looga baqaayo, aad bay ugu mahadsan yihiin. Walaalayaal, runtii waktiga siduu bahalkaasi inooga dilo waa si aad iyo aad u xeel dheer. Horta waktiga waxa lagu tilmaamaa waxa ugu muhiimsan ee qofka ibni aadamka uu haysto. Waxaa la yidhaha waktigu waa nolosha. Waxa ugu qaalisan ee qofku ibni aadamka uu haystaana waktiga weeyaan. Wuu ka qaalisan yahay waktigu hantida iyo maalka, wuu ka qaalisan yahay. Sidaa daraaddeed baa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ina tusaya waktigu qiimaha uu leeyahay ayuu ku dhaartay Qur'aanka intaasoo goor uu ku dhaartay waktiga meelo fara badan oo ay ka mid tahay inuu Ilahay yihi: "Walcasri ina alinsaana lafii khusr." Sabanka ayaan ku dhaartay ee insaanku khasaaruu ku sugan yahay dhammaantii, marka laga soo reebo qolooyinka tilmaamaha dambele mooyaane, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Dadka iimaanka leh ee camalka wanaagsan samaynaya, ee xaqa isu dardaarmaya, ee sabirka isu dardaarmaya mooyaane, insaanka intii kale waa khasaartay buu Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala isagoo waktiga ka hadlaya wuxu uhi: "Wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura." Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka ka yeelay habeenkiiyo maalinta qaar isbedelaya si ay ugu cibro qaataan ama ugu waano qaataan dadka caqliga leh, ama qofkii mahadnaqayaa uu mahadnaqo. Waktigu, walaalayaal, waa nicmo weyn, sida Nebi Maxamed sheegay sala Allahu aleyh wasalam, uu yidhi: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfaraaq." Laba nicmo dadku way moogan yihiin intooda badani. Labadaa nicmo waxa weeyaan caafimaad qabka iyo jaaniska, waxa la yidhaha firaaq. Ayuha alikhwa, waktiga sidaa u muhiimka ah ee qaaliga u ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay Qur'aankiisa, nebiguna inoo sheegay sala Allahu alay wasalam, maalinta qiyaamana nayla weydiinayo, oo Nebi Maxamed uu yidhi: "Lan tasaala qadama cabdi yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin." Qofku maxakabadda Ilaahay ka dhaqaaqi maayo maalinta qiyaama ilaa afar shay la weydiiyo. Waxaa ka mid ahaa laba su'aalood cimriga ayay ku saabsan yihiin: can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisii wuxuu kusoo gebagabeeyey, wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadiisii wuxuu kusoo baaliyey. Waa la weydiinaya.
Iyo hantidii uu runtii halkuu ka soo shaqaystay xoolaha iyo halkuu ku bixiyey, intaba waa la weydiinaya. Waa afar su-aalood oo muhiima. Laba su-aalood cimriga ayay ku jiraan. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, bal waxaad ka soo qaadaa qaadka bahalka la yidhaaho. Markii aanu runtii u fiirsanay, waxaa la yidhi qofka caadiga ahi 8 saacadood buu fadhiistaa. 8 saacadood intee buu cimrigaaga ka yahay? Matalan waxaa la yidhi qofku 24 saacadood ayuu haystaa cimrigiisa, yani saacadaha 24 saacadood baa gaal iyo muslim bay naga dhexeeya. 24-kaas saacadood 8 saacadood waa la hurdaa. 16-ka saacadood haddii 8 saacadood qaad uu kaa qaatay, macnaheedu waxa weyaan cimrigaaga badhkii kala badh qaad baad siisay. Haddii aad 60 sano jirtay, 50 sano waxa kaa lumiyey qaad. Haddii 40 sano aad jirtay, 20 sano qaad baa kaa lumiyey. Waxa runtii dadku uu isku dhaafay waa waktiga. Wadamada horu maray ee ay runtii ubadkeena kusii yaacayaan ee ay u tahriibayaan, Yurub iyo Maraykan ay ka mid yihiin, waxa ay ka faa'iidaysteen waktigii ay haysteen. Wakti dheeraada lama siinin. Qof kastoo noolo ah waxaa la siiyey 24 saacadood. 24-kaa saacadood bay maamusheen, waddankoodii bay ku hagaajiyeen, laamidoodii bay ku hagaajiyeen, guryahoodii bay ku hagaajiyeen, wax soo saarkoodii bay ku hagaajiyeen, warshadahoodii bay ku hagaajiyeen. Innana waxaynu nidhi waynu fadhiyaynaa, waynu garbaduubnaanaynaa, waynu figaysnaanaynaa, buul baynu ku jiraynaa, waynu qayilaynaa, waynu marqaamaynaa, waynu qarxinaynaa. Bimacnaa qarxisku waxa weeyaan qayb ka mid ah marqaanka. Sidaas aynu markaa ku noolaano oo nolol aynu ku helo. Arrintaasi arrin runtii sunnaha waafaqsan ma aha. Soomaalidu waxay hore uga mahmaaheen: in tacab loo baahan yahay, xagla laaban xolo kuma yimaadaan, fadhi iyo fuudi cibeed laysku waa, nimaan shaqaysani shaah ma cabo. Macnaheedu waxa weeyaan haddii markaasi inagu aynu iilka qaadka saa ugu sii jirno, jiritaankeenna dambe ma sii soconayo, waynu dabar go'aynaa ama ummado kale ayna qabsanaya. Marka walaalayaal, waktiga waxaynu ku dilay balwad. Waxaan arkaa dhalinyaro da'yar oon 30 sano gaadhin oo ilkahoodii ay baabeen oon ili ku hadhin. Waxaan kula kaftamaa jaamacaddii ma dhammaysan. Jaamacaddu waa jaamacadda qaadka. Qof Ilaahay u naxariistay mooyaane lagama qalin jabiyo. Waa jaamacaddaa runtii madow ee dulliga ah ee aan dhinacna kuu reebin. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi nin qayila jiray ayaa daamankaasi ayaa shaqayn waayey, springkaa daamanka ayaa istaagay. Dhakhtar dabaddaa baa la geeyey. Markaasaa waxaa la yidhi, waa ninkani muxuu cuni jiray? Waxaa la yidhi bahal qaad la yidhaha buu cuni jiray. Oo intee buu markaa calaalin jiray? 8 saacadood buu calaalin jiray maalintii baa la yidhi. 8 saacadood oo bal 8 saacadood qiimeeya waktiga dadiisu intay jirto ayaa la qoray. 8 saacadood maalintii inta uu calaaliskaasi daankaasi uu dhaqaaqi karana waa la qoray. Yani 8 saacadood intuu daankaasi dhaqaaqay 8-dii saacadood. Waxa la yidhi da'daadu waa imisa? Waa dhowr iyo 30 jir meelahaas oo kale. Waxay ku yidhaaheen dhowr iyo 30 jir baad sheeganaysaa, daankaaguna wuxuu sameeyey 300 oo sano calaaliskii aad samayn lahayd ayaad samaysay. 300 oo sano calaaliskii aad samayn lahayd ayaa daankani uu sameeyey. Yani waxa weeyaan de cuntada waxaana iloogu talagalay si caadiya inaynu waxu cuno saddex waqti. Calaaliskeenu wuu iska xadidan yahay, laakiin qofkan sida riyaha ama maaragtay yani mawaashida xoolaha habeenkii way caliya ceshadaan oo waa ogtihin, habeenoo leyl qarjamtaasayaan. Markaa qofkan qarjamta uun hayee sidaasun ugu guraaya, dee ilkuhu cimri bay leeyihin. Waxa weeyaan daamankan iyo dhulkani cimri bay leeyihin. Waxbay dee Ilaahay ugu talagalay. Wixii Ilaahay ugu talagalay hadday aad khilaafto, dee gebigaagoo dhan baa isbedelaya. Saa daraaddeed aafada uu inagu haya xagga waktigaa, taas waa caafimaadkii oo runtii aan galay ee aan wax ka yar galay, laakiin aafada uu inagu hayo waktiga, waxaan ku leeyahay ayuha almuslim, waktigaaga haddaad 8 saacadood qayisho, cimrigaagii qayb ka mid ah ama kala badh ayaad ku baabi'isay balwaddaasi qaadka la yidhaaho ee liidata ee runtii wax kasta oo sharaf leh ka fog. Qofka qaadka cunaa wax badan runtii laguma xisaabtamo. Hiil hiil wax kaaga tari maayo, iyo colaad iyo dagaal, qoysna wax kaaga tari maayo. Waxa weeyaan wax kaloo wax kaaga tarayaana waa iska liidataa runtii.
Waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga, walaalayaal, balwaddaa Ilaahay aynuga toobad keenno. Waktigeennii saa u dishay, qiimaheennii saa u dishay, horumarkeennii saa u dishay, ubadkeennii iyo ooryaheennii ina kala xakamaysay, adduunkeennii saa u dishay, waxba inoomay reebin. Ee bilwadda aynu ka toobad keenno, si gaara waliba bisha Rabadaan aynu raacino. Wallaahi sharaf baad helaysaa, qiimaad helaysaa, qaayaad helaysaa, adduun baad helaysaa, Ilaahay baa ku barakaynaya, Ilaahay baa raadkaa reebaya. War isdaba qabaan ku leeyahay, war isdaba qabo, ayuha almuslim, isdaba qabo. Haddaad dhalinyaro tahay, runtii rajo weyn baad leedahay. Odayaasha uu runtii bahalkuu dushooday waxaan leeyahay, cibaadada iyo khayrka usoo laabta oo bahashaas Ilaahay dartii uga toobad keena. Qofka shay Ilaahay dartii uga taga, Ilaahay wax ka khayr badan ayuu ugu bedelaa. Intaasaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xaqa inuu ina waafajiyo. Warbaahintuna waa mahadsan yihiin, aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.